War ka soo baxay Hay'adda Xasaradaha Adduunka ee ICJ ayaa looga digay xasarad ka dhalan karta haddii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayaan in ay dib u dhigaan doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka. Qoraal ka soo baxay hay'adda ayaa waxaa lagu sheegay in go'aan kasta oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayaan in dib loogu dhigo doorashooyinka ay keeni karto khatar weyn oo halis gelin karta dowladnimada Soomaaliya oo dhismaheedu uu socdo, iyadoo sabab loogu dhigayo cudurka halista ah ee COVID-19. Waa khatar kale oo weyn haddii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si mideysan ay iskugu raacaan in dib loo dhigo doorashada. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay joojiso qorshaha ah dib u dhiga howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iskana ilaaliyaan qalalaase siyaasadeed oo ka dhici kara Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay hay'adda ee ICJ. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli doorashada Soomaaliya laga cabsi qabo inuu khatar geliyo cudurka halista ah ee COVID-19, taas oo keeni karto in dib loo dhigo xilligii lagu ballamay doorashada Soomaaliya. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.